Horena waan isku ogay haddii ururada la furo heerade, maadaama xisbiga de aniga dee hoggaankiisii oo aan u mudnayn de anigii Sheekh Axmed de Dayib iyo soo de garamaysid de Sheekh Axmed Dayib de Xildhibaan Axmed Kucadey aanu hayn de waana loo diiday. Aniga Axmedna waan tashano, waxaan idhi haddii lainoo diido rag kale dibadda laga soo rusay de.
Adiga mabaadidaada siyaasiga hore waxaad u ahayd Wadani, 2017-kii baad ka baxday, haddana Kulmiyaad ku biirtay, haddana waad ka baxday, Wadani baad ku biirtay, haddana Kaah baad joogtaa. Bal mabaadidaada siyaasiga Maxamed Abiib xagge lagu ogaadaa?
Anigu horta waxaan ahay nin nuur iyo iftiin raadinaya baan ahay. Maad maqashay saxaabiga la idhahdo Salmaan Al-Faarisi? Faris buu ka dhaqaaqay 20 sannadood nebiga hortii calayhi salaatu wasalaam intuuna soo bixin buu raadinayay. Kolba wuxuu tegi jiray wadaad baa loo tilmaami jiray, wadaadkaasaa ku dambeeyey diintii kiristanka oo ku toosna. Uu arkaa inuu khaayi yahay, uu xoola urursanayo, uu ka dhaqaaqaa, mid kale uu tagaa, uu arkaa inuu wax uu ummaddana cadaalad ugu baaqi, inuu cadaalad samaynayn, uu ka tegay. Aakhirkii waxaa la nin baa u dambeeyey, nin wanaagsan buu helay. Markuu dambeeyey ninkii baa ku yidhi magaalada la yidhaahdo nebigii Ilaahay ku sheegay diinta khaatimul ambiya walmursaliin wuxuu ka soo baxayaa dhulka timirta leh, Madiinu tegey. Maalintii nebigu soo jiroon isagoo geed nin yahuudiya addoon oo saaran buu yimid. Dalaca albadru calayna ay qaadayeen reer Madiina. Geedkii buu iska soo tuuray. Nuurkii markuu nuurkii arkay dee kama berin, uu raacay nuurkii buu dee sidii ku raacay.
Markaa nuurku imika waa
Asxaabtii wanaagsaneed. Anigu waxaan ahay meel wanaagsan oo ummaddan aan ka hagaajina raadinaya. Hadday meel istaagto dee ma idhanaya halkaanaan ku dhamaysanaya, haddana meel kaloo wanaagsan baan raadinaya, haddana meel kale, meel kale, meel kale. Waayo dalka ina hagaajiyaan doonaya, aan wanaajiyaan rabaa.
Iminka halkaad joogtaa?
Imika dee anu kaabaan jooga, waxaa islahay halkaasaad yaa maanta dee ururadii baa la furay soo ma ragga halkaa wax isku darsada badan baa ka mid ahay dee ee xooggaadii.
Markaa Wadani waad kala dhaqaaqdeen.
Dee wadani xisbigii ilaalan waxaan rabaa inaan aragtida waddanka ka qayb galo, hogaankii dalka qayb gala doonaya, because waxaan isbidayaa inaan wax hagaajin karo, dadka waxu hagaajin karaan isbidayaa inaan waxu hagaajin karo. Oo saddex shay baan anigu aaminsanahay aan ku sheegaya. Horta anigu wax musuq maasuq la yidhaahdo Ilaahay hadduu iskaga soo gaarsiiya ama in ayagoo meel xukumaya ad aragtee, horta waxa dalkeena diri waa musuq maasuq lacageed weeye. Inuu nin walba jeebka gashado wixiisa kala uu kaa kala gashado, uuna hooyadii iyo aabihii u dan yeelin, uu xafiiska dowladduna duusanaaday isna ku guri dhisto. Horta kaasaani mabda'iya inaad ka dabar jaro waddanka. Qodob labaad baa mabda'iya sidaad jidkaad u marasiiyo, ciddaad si dhex marasiiyo, kuwaad wada socotaan, waxaas macno male. Soo garan maysid, waad imanaysaa maalintaa timaadaad fulina soo shaqaynaysaa. Qodob labaad baa iya lama shaqeeyo waddanka dibigiisa lama shaqeeyo, waynu fadhinaa un in la shaqeeyo oo laba meelood laga shaqeeyo, culayska la saaro, in xoolihii lagu noqdo, xoolihii la hagaajiyo waan doonaya, aragtaa waan qabaa in dadkana wax beertaanna waan doonayayo, beeraha lagu celiyo. Waayo gaajo ka bixi mayno intaynu ku tiirsannahay galaanka meel kale laga soo iibiyo ka bixi mayno. Dhul beereed 10.4% ka badan baa Somaliland jira, 1% lama beero. Waxaa doonaya dhulka in la beero. Sida loo beeraana waa very simple, waa in ummadda rajo loo abuuro, waa inuu qofka hogaanka ummadda hogaanka uu noqdo qof ku tiirsan nolosha wixii dal ka soo baxay. Kabacdina campaign culus la geliyo oo beeruhu dhaqaaqaan oo xasan $200 maalinta kasoo galaan, aad maad aragtay qoryaal iyo dhoqosha iyo aad beerihii ficlaan kii ficnaad ka beerta, day ka beerta, galeed sii dayso, deedna calaf. Maanta dadka gobollada joogay bari oo dhani dhul beereed fiican baa ku nool, laakiin qalbigooga lama gelinin wax beeri karaan. Dowladdu kamay qayb gelin, xoolihina ka dhamaadeen. Waxa idin la fadhiisiyo noloshooda la bedelo. Dowladnimadu waa dowladdii waxa weeyaan 1970gii 70skii dadkii abaarta ku dhacday halkaa bari ku dhacday intay rartay ee xoolo dhaqatada ahaa u bedeshay beeraleyda ee geysay Kutuwaare iyo maxaa la yidhahdaa iyo Sablaale iyo dee dhulkaa geysatay ya beeraley baa laga dhigay. Dadka marka xooluhu ka baxaan waa in beeraley laga dhigo. Ka xoolaha iyo waa in inta xooluha iyo la fadhiisiyo. Maanta xoolaha dekedeena ka dhoofa 90% waxay naga soo galaan Itoobiya iyo wadamo kale naga soo galaan, because neefkeeni xoolihii dhiigba xun baa ku u dhintaa un, maba tarmaba. Dowladdu shaqa kuma leh. Xitaa beryihii dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal baanu xasuustay, xoolaha la tallaali jiray oo la daryeeli jiray oo laga wareyn jiray oo ololaha xoolaha uu jiri jiray caafimaadku. Dib baynu u soconnaa, garsoorkeena dib buu u socdaa. Iminka bildan waxaanu daawanaynaa musalsal dood ka socotan dad musuq maasuq lagu eedeeyo si babliga maxkamadda Soomaaliya u dhegeysanayso. Innagaa ka horreynay 1998 baa la dhegeysanayay, Tuur Cabdishaday iyo janankii ciidankaa la dhegeysanayay. Waad aragtay fure alaa naxariisto oo lasii deynayo. Halkeenuu soconnaa? Dib baynuu soconnaa. Maantana kuwa garsoorka jooga dhalinyarada digitalka waan soo barnay, Moobilkaasaa dadka lagu qabsanaya iyadoo tuug la xukumaya laga baqayo, saa loo gariiraya oo 6da subaxnimo 40 askari lagu soo qaadaya. Bashaar mu qof bay dishay maalintii dhowtoole xidhnayd, 20 gaari baa lagu soo qaadayay. Waa khuuqaa iyo ummadda in la niyadjabiyo, la cabsi geliya waxaa loo samaynaya oo dadka laskaga dhiga balaayo balaayo. Dee balaayo balaayada waddanka muu ku difaaco Muuse? Maalin dhaweyd buu yidhi inantuu yidhi ma soo qaadayo inanta, meel laba askar soo qaadi karin, askar baa la waayay. Subaxii dambaan nimidnay, 20 gaari baan aragnay oo ma 20 gaari baa inanta lagu soo qaada? Ma qof bay dishay? Habdhaqanka caynkaas aynaysa. Marka anigu habdhaqanada caynkaa inaan waddankan ka tabarjaraan doonaya, maadaama aan kaa rabo dee raadcaan ku jira. Raadcadaasi maalinna Xasanow tog dheer bay ila gelaysaa, maalinna Berberay ila gelaysaa, maalinna Boormay ila gelaysaa, laakiin intentionkaygu waa inaan ummadda hagaajiyo weeyaanoon labada cudurna ka dabartiro. Soomaali meela joogtana waxa dilay nin inta uu la joogo kala abtirinaya, inta uu la joogo nin u kala abtirinaya iyo nin wixii yaraa soo galaba isagu ka cunaya oo ka dhegeysanaya. Labadaa inaan ka carabtiraan doonaya.
Marka labadaa inaad ka cidhib tirto makaah baad ku aragta?
Waa jid ka mida jideedka. Dee aniga mustaqbalka waxa laga yaabaa inuuba hadduu doono 10-ka sane ka hadday isagoo odayaal kaloo dee iga waaweyn ay joogaan inuuba dhammaadaa laga yaaba, soo ma? Halkaasaan rabaa inaan u maro processka.
Aduu halkaad u socotaa?
Anigu Ha, inaan waddanka dee hagaajiyaa doonay.
Halka ugu sarreysa u socotaa?
Markaad hagaajinaysana waa inaad dee mideed afkeeda qabato hagaaji. Haddii kale maantaba inaan wax hagaajiyaan waan doonaya. Rag badan oo kale oo reer Somaliland way doonayaan oo iga fiican oo iga qurux badan baa jooga, jiil iga wanaagsan baa jooga oo iga daacadsan baa jooga. Waa la laayey, waayo ninka xun inta xun buu soo urursaa, soo ma? Maxaan rabnaa inaan inta naga wanaagsan la soo saaro oo dadkan dee ninka hogaamiye fiican hogaamiyaal fiican buu soo saaraa. Tuugkuna tuug buu dhalaa, khaayinku khaayin buu dhalaa. Adee waxa weeyaan maanta dad isku mida oo shaarkoogu isku mid yahay baa waddanka u shaqeeya. Waxaa lagu tartamaa maanta maxaad qaadatay. Iminka ma waxaad aragtay anugu guddiga dabagalkan ku jiraa, wax dagaal lagu dhaco waa dadka laba su-aalood ka weydiino. Baadhis haddaan sameyno hay'adda dhan ee hanti dhowrka la yidhaahdo waddanku, miyaad aragtay sanadkiina dhaafay hal qof i xidhay? Maaragtay hanti dhowrka xidhatay layidhi? Maad maqashay weliyaa tayleen oo mas-uuliyadda waa yeel agaasimaad maqli lahayd Maxamed Ayib baa la xidhay xildhibaan. Waa imika gurigeyga ma weydiinaysa dee? Very good question wey inaad weydiiso, la weydiiyo, la baadho, soo maa? Guddiga maamul wanaaggeeda inay weydiiyaan adiga baahin maamul wanaagga maaragtay halkan joogatay awood buu leeyihin, waana awooddii qaranku ugu talagalay. Qof weydiin maayaan, waa la iska wada naaxay, la iska caddaaday, xoolihii ummadda la iska gurto. Hal qofna haddana sanadka dambe miisaaniyaddu doonaya hanti dhowri. Maalintii dhaweytoolaan golaha qaynaya laa raggu soo sarkaya dagaalama waxa kula waa ninkan hanti dhowraha lacagtii loo ansixiyey wuxuu ku qabtay aan weydiinaan lahaa dee.
Laakiin xildhibaan, dadka Somaliland markay dibaddeedii ka daawanayaan, qof kasta markaanu xilka ama midida daabkeeda hayn wuxuu doonu sheegaa sharcigaan ilaalinaya, musuqaan la dagaalamaya, cadaaladdaa kor sarreynaysa. Maalintu xilka qabtaana arrintaa ugu dambaysa. Dadkaas maxaad kaga duwantahay adugu?
Wallaahi waa arrin aada iyo aada u murugo badan, waana arrinta shacabkeena disha weeyaane. Maad aragtay dadkeenu maanta markaan ololeynayna bay nagu lahayn waa arrin habibu war waxaa subaysa waxba kama jiraan, shaqo geedhahniyo islaama baadiyaa ku odhanaya jooga. Qofkuna waxa leegaa ma jiraan ballamo uu qaaday wuu fuliyey markii anu dee ilen ee kolba inta laba jir intiisa la daa dee ano maanta waa laysoo darto xildhibaan baan soo ma waxyaabaa ballan qaaday baa jira. Warbaahintiinu inaad baadhaan baa fiican. Maxamed muxuu ballan qaaday? Wixii aan ballan qaaday haddaad daawataan golaha ma ka fuliyaan adeegtaan ba yaa wara soo ma? Anu waxyaabaan ballan qaaday ilaa maanta aan laygu karinay hadday 1000 jeer face wax ka mid ah inaanan shay duuduuba aanan cid waasicinin baad fahamtay, inaanan ka qayb gelin waxyaabaha dadku ay samaynayaan ee ummadda xoolaa la dhacaya mashaariicda leh. Anu maanta haddaan mashaariic doonto inta mashaariic la doonaan laysiin lahaa, laakiin sharaf iimaha inaan sharciguna ma ogola inaan muwaadiniintii soo doortay kula tartamo birka yaalla maxaa la yidhahdaa guddiga qandaraasyada qaranka. Maxamed mashruuc buu qaatay, maad maqashay? Ma jiro. Waa la wada qaatay saaxiibada oo la yaacaya habeen iyo maalinba dadkii masaakiinta kuwii soo doortaa lagula tartamaya. Anugu kulama tartamayo dadkii shacabka ay soo doortay iyo ololin iyo Hargeysa joogay, Burco joogay, ku Boormay ka soo doortay kula tartami maayo anigu birka. Waxaa duuduub lagu ansixinaya shaqo kuma lihi baan idhi. Dadkaa masaakiintaan u hadlayaa baan kuuriyo dadka inta jilicsan, anigu dadka inta kale waxba iskuma ilaa maanta waa u hadlaya, waa u taaganahay. Waa run Somaliland laba nin baa dilay oo nin maalintuu Maxamed Ayuboo nina maalintuu wax doonayo, maalinta dambena nin kala ah. Maanta dadka waxaan isku haysanaa dee ninkii matiida dadkaa dee ugu yaraan waa inaad dadka waxu iftiimisood u sheegto. Haddii ninka xildhibaankaa maxaa la yidhi sababta xasaanada loo siiyo xildhibaanku waa inuu wuxuu Xasan sheegi kari waaye, Xabiib sheegi kari weyde, Faarax sheegi kari waayo shacabkii waa inuu sheego soo ma?
Uu ku dhiirida weyn de sharciga intaasa lay siiyey oo waxay Muuse dadku la gabadaan indhaha ka saaran de intaan ummadda dadku ay ka qaylinayaan waa intaan. Marka waxa weeyaan anigu waxaan is leeyahay war waxaa ummadda niyad jabkaa lagu sameeyey iyo maaragtay beentaa ummadda ay ku baratay madaxda in la bedelo. Iminka fafaalo fiican baa muuqda, waan is leeyahay Somaliland markaad aragto rag badan, Cabdikariin oo kale markaad aragto, wuu shaqaynaya, wuu ordaya, wuu tabcaya, sooma ya haddii haneedka la siiyo kuwa ka wanaagsan baad ka luuqa ku jiro soo baxaya oo soo boodiy. Markaa dadka waxaan leeyahay niyad jabina. Haddii de kuwii ka horreeyo dee master hebel, master hebel, master hebel, master hebel been sheegan, waa run, bini aadan kuu niyad jaba u nacaa dadka, laakiin dadkeenu waa gob, weli namay nicin. Iska daa bay ku odhanaya Muuse haase, iska daa ku odhanaya, kaasaa u galay wax walba ka baabiyey. Ilaahay gobonimadoodaas ku abaalmarinaya, dad wanaagsan buu soo saaray insha Allahu tacaala.
Musharax Cirro iminka maxaad uga carartay Waddani?
Mayaanu saray kama carinba.
Yaad ka carartay?
Ururama la dhisay ya dee anigu waxaan rabaa meelaan mustaqbalka aan sooniga kula han baa igu jira aragti.
Laakiin dee xisbi baa fursad ku siiyey, fursad xildhibaannimo.
Dee fursaddii xisbigu siiyey tii labaad biga xadhu dad dibadda ka soo ururtay hoggaanka xisbigaan doonaya inaan galo, soo de garamaysid. Tii anoo ku samray oo iska daayey ayaa maalintii dibad haddana markii la sharaxayay baarlamaanka oon isku arko inaan cid walba kaga wanaagsanaan la kuuri iyaa rag kale layga garab sharxo, xisbiga kale ka soo baxay yaa wala sharaxaya. Marka xisbiga anu cibaadaan ka helaa dee haddaanan aanan hayrisigiisa iyo hankiisa aanan ka qayb gelin, ile dadku rag wax isku darsanima haadhe, adigu musharax baa tahay, anaa halkaa ku habboon han gelaya dee. Haddii laakiin halka aniga igu habboon dibadda looga tukaamaysi tago dee yeeli maayo. Waa inta Xasan inta noo dhexaysa.
Marka Kaah iminka maxay ku siisay?
Ya.
Kaah maxay ku siisay?
Dee ragga aragti wadaagaan nahay dee oo wax kala qaato dee wada dhisaya, horena waa isku ogay haddii ururada la furo heerade, maadaama xisbiga dee aniga dee hoggaankiisii oo aan u mudnayn dee anigii Sheekh Axmed dee Dayib iyo soo de garamaysid dee Sheekh Axmed Dayib dee xildhibaan Axmed Kucadey aanu hayn dee waana loo diiday. Aniga Axmedna waan tashano, waxaan idhi haddii laynoo diido rag kale dibadda laga soo rusay dee